Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana illaa cala daalimiin. Arrin yaroo social media haysatay saddexdan afartan cashaan rabaa inaan kelimad ka idhaa. Arrintaasoo ku saabsan Faadimo Siciidoo Berbere ka hadashay iyo saddex xusbi iyo Habar Jeclo, afar qolo isa saaranayo, habar magaadiyo, habar xabuusho iyo dad u jawaabaya waxaasaan arkay. Horta marka ugu horeysa, Faadimo Siciid Ilaahay ha barakeeye, hadday cid maagtay, hadday cid iska laalaadiso, waxay kala guraysaa waa reer Shixisixaaq. Reer Shixisixaaqna cid u deeqaaba ma jirto. Silada reer Shixisixaaq, reer Shixisixaaq ma deeqdo. Reer Somaliland baynu u baahnay inaynu nahay, waxaynu u baahnay inaynu xataa dirnimadeena fuullo sheegano, laakiin reer Shixisixaaq kala gurkiisa waxaan u malaya hablaha reer Shixisixaaq inay ku yarahay foolxumo tahay. Faadimana waxaan leeyahay ku dhiiqaysa inaad waa ilmaadeerada cidi kaama xigtee, waaba lagu dhiiqaystaa taa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa lagu dhiiqaystaa, hablahoodan baa ku dhiiqaysto, waa la soo dhaweynaya, waayo cid kaa xigta oo kaaga abtirsanaysa Habar Jeclo ma jirto. Habrahanna dee Shixisixaaq baa qabay wax ka dhalayoo ilmo Shixisixaaq baynu wadan. Su-aashuna waxa weeye, horta yaa magaade ah, yaa se xabuusho ah? Su-aashaa runtii inay reer Shixisixaaqaad is weydiiyaan baa muhiima. Magaada yay dhashay? Markaa anigu shakhsiyan dadka inantaa u jawaabaya ilmaadaradeed maagaysa waxaan leeyahay ha u jawaabina, weynanteenii ilmaadaradeed weeyo, kama xigno. Waxay ku tidhaahdaana iyadunba isku tiri, iyaga iyo iyadu waa isku mid, oodii qaadis iyo jiidi waa isla gurigeed. Marka dee jawaab qofna qofkiisa loogama jawaabo. Ta abtirsiinta laftirkeeda waxaad moodaa in Habar Jecladan dadku ay ka khaldanto, wax ka khaldan yihiin. Horta saddexdan guddoomiye dee Somaliland baa dooratay, Habar Jecla ma dooran. Codkii Faadime Siciid bay kursiga ku fadhiyaan, kii caruurteeda ku fadhiyaan, kii ilmaadaradeed bay ku fadhiyaan. Codka Somaliland bay horta kuraasida ku fadhiyaan, Habar Jecla may dooran. Taasi waa iga taa. Tan laleeyahay waa afar isa saarana, nimankani waa niman Abakor Jibriila. Dadkana in abtirsiinta la faro ayaa wanaagsan oo la baro. Laba nin waa Faarax Cabdille oo dee Faarax Cabdille waxa weeye Faarax iyo Cabdille iyo Cabdalle iyo Nuux iyo Maxamed iyo Abokor iyo Jibriil iyo Muuse, sideedaas ay Isxaaq ka tirsadaan. Waxaan u malaya jibisin hoose nimankaasi inay la siman yihiin oon Habar Jeclo dusha la yska saari karay. Ninka kalena waa nin Abokor Jibriil, Abokor Jibriil bay isku yihiin oo Abokor iyo Jibriil iyo Muuse ka tirsadaa Isxaaq isaguna. Marka habrahan dusha layska saaray iyo odayadan dusha layska saaray shaqo kuma lehee, waa niman Abokor Jibriila. Codka ay guriga kursiga ku fadhiyaanna waa codkeeni, waa codkii Somaliland, in lagu qadariyo oo lagaga xishoodo weeyaan. Iyagun baana dee la dooran doonaayo, qof kastaa caaya iyagunbuu dooran doonaa, kala dooran doona. Marka inay guddoomiyeyaasheena yihiin inay reer Somaliland niyadda usii daayaan baa wanaagsan, ciday doonana ku abtirsadaan. Ta kalaan ka hadlaya waxa weeye, anigu shakhsiyan reer Sheekh Isxaaq ima deeqo, Somaliland xataa ima deeqdo, dirnimadu xataa ima deeqdo. Waxa weeyaan yowlaa Ilaahay ha u naxariistee, waxaan u malanaya dee dadku taariikhdaba inaanay hayne, ayaa wuxuu tegay isagoo mag doonayo rag la socdo yar buu Caynaba tegey. Caynabo laleeyahayaa waa dagaalamaynaa, harti harti harti. Dabeetana wuxuu yii, war haddii aan hayaydan iyo anigaa habarwaad iyo hartidaydan la joojin buu yidhi. Isaaq way isku haybo, way isku hooyaya aabe. Habar Yoonis Galbeed iyo Hargeysaa iman doonto, awal baa hinqan doona, Arab baa hub ka qaadan heelkan Caynabo weyna, habeen laysmari maayee, har baa laysku badheeriyo ninunbaa ka holeeli. Dabeedna hawdkan sareetaha raad looga ilaale talomaa la heshiiye buu yidhi. Awowgay kitifiqina markii Geelle Garoomeed la dilay muxuu awowgay yidhi? Awowgay wuxuu yidhi, haddii uu isgumaado ama uu isgumeeyo Isaaq, duulka goleed iyo gondaha waa ka walaale, haddaanan Geella waarin buu yidhi, duul goraan ka dhasha. Geella waa in boqol u dhinto. Faadimay Geelayn adeerkaabuu ahaa, yaa ninkaa dishaana aar Geella dhaha buu yidhi. Markaa ragga aynu u kala abtirinayna horta waa ragga. Maantana inaynu iyaga u kala abtirina maaha. Haddaynu hablahan nahay reer Somaliland, specially hablaha reer Sheekh Isxaaq, waxaa laynooga baahayay inaynu raggeenna Somalilanderka reer Sheekh Isxaaq isugu abtirino, waayo dee cadow baynu leenahay badan. Haddii inagana laynu haysto, inaguna aynu isa sii haysano, halkaynu ku noolay saynu cadow isaga celinayna? Haddaynu raggeenna u kala abtirino, habra habra isu sheegano, iskala gurno, oo aynu Somaliland inteedii kaleba iska dayno, innaga iska sii shaqayno, cadow sidaynu isaga celinayna? Waxaynu noqon doonaa dad badda lagu guro, dadka dhulkoodii cirya dhul lagu haystaynu nahay. Waa inaynu markaa aynu kor uga yar kacno kala gurka raggeena. Anugu garan maayo sida ay Idinku filan tahay isaaqnimadu, anigu isaaqii baabaan igu filayn. Marka walaalayaalow, waxaan naftaydiiyo naftiinaba kula talinayaa inaydun ragga daysaan, inaydaan u kala abtirin, qofka u kala abtirinayana inaa celisaan. Waxa weeyaan maanta cadow badan baynu leenahay. Soomaaliya shanta geesay joogto, shantuba isaaqun bay ka hadlaysaa, Somaliland bay ka hadlaysaa. Waxaa la haystaa waa intaa yare Somaliland wada degta. Marka dee laga reebo nimankaa hartiyeed, waxaa la haystaa waa reerka Adireede, dee Samaroon iyo Ciise reer Isxaaq weeye. Haddaynu markaa inagii sii kala abtirsanana ceeb bay nagu tahay. Weliba hablaha aqoonta leh siyaasiyiinta ah waxaa looga baahan yahay inay arrintaa kor uga yarkacaanoo Faadimay waanu ku hanweynay inaadeer oo meel saraad saaran tahay. Arrintaa waa laga wanaagsan yahay. Deegaanna waa la wadayo, dhulka waa la wada degaa. Samaroon baa imanayo, Ciisa imanayo, dee Berberin waa masadii Somaliland, nin deegaana lagama kaxayn karo. Haddiise inaadeerkay dego, dee waan degaa. Inaadeerkay halkuu dego anna waan degaa. Yaa shaqsiyan anigu markaan iska hadlaya, ragga iigu hiilka badan ee isugu kay taagid badan ee iigu ixtiraamka badani, wallaahi bilaahi tallaahi, waa raggaa reer Isxaaqi kale. Marka uma quuri karo inaan caayo, uma quuri karo inaan u abtiriyo, uma quuri karo inaan cidlo taago. Waa beerkaygii iyo wadnahaygii iyo keliyahaygii. Qofna beerkiisii wadnihiisa keliyihiisa kama maro. Hawlahayga waxaan kula dardaarmaya ilma adeeraya, iska daaya kala gurka tulki, iska daaya kala gurka reer Isxaaq, iska daaya abtirsiintan xun ee nacasta ah. Somaliland ku abtirsada, dalkeenna aynu u abtirino, aynu isku hayno, aynu isku wadno, yaynaanu kala abtirin, yaynaan cadowga isu jebin. Hadalka halkaa laga leeyahay halkaa ka leenahay waa laynoo soo qaadanaya, iyagaba iscaaya, iyagaba isu tirinaya, waar hadalka ka qabo. Berrina kuwa aynagu isku leenahay cadowga inoogu odhanaya. Soomaalida waxay tahay ceebtaadoo kow ogtahayna kun lama ogeysi. Waxaan idinkula dardaarmaya inaydaan social media iskaga jawaabin. Waxaan idinkula dardaarmaya inaydaan iskala gurin. Waxaan idinkula dardaarmaya inta khaldan inaynu qabanno oo wax u sheegno. Waxaan idinkula dardaarmaya midnimadeenna inaynu ilaalino, tacabkeennii raggeenu soo dhintay ee u baxay, hooyadu u ilmo weyday, inantu u goblantay, inanku aabihii iyo inantu u waayeen, dhiiggii raggeenna inaynaan maanta aynaan ku raaxaysanaynu u baahnay, inaynu xumayno uma baahni. Shaydaankaa layska naaro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahina ha laga cabsado. Waxaan u baahanahay inaan idin caqli celiyo. Qofowna qof ha u jawaabin. Qof waliba wuxuu ku hadlay isagay dabadiisa taalla, laakiin in la isu jawaabo weliba social media la isaga jawaabana waa ceeb. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq ma deeqdo. Reer Somaliland baynu u baahnay inaynu nahay. Waxaynu u baahnay inaynu xataa dirnimadeena fuullo sheegano, laakiin reer Sheekh Isxaaq kala gurkiisa waxaan u malaya hablaha reer Sheekh Isxaaq inay ku yarahay foolxumo tahay. Faadimona.